Haddii aad tahay programmer ama aad xiisayso barashada programmingka iyo inaad noqoto developer, muuqaalkani waa ku muhiim. Waxaa jira kelmado badan oo lagu adeegsado dhisidda projectyada, weliba aad intooda badan maqlayso markaad sida real life u dhisayso projectyada ee aadan ku sameynayn practice. Dhalinyaro badanayna laga yaabay inaysan maqlin erayadan in muuqaalkeena kusoo qaadan doono, balse waa kuwa ay muhiim tahay inaad ogaatid. Haddaba maxay yihiin erayadani? Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaynu ugu horeyn soo qaadanaynaa kelimadda aynu odhan karno way ugu muhiimsan tahay, waana MVP, oo laga soo gaabiyey minimum viable product. Hagaag, aynu isla fahanno waxay tahay MVP. Tusaale yar aynu soo qaadanno. Waxaad rabtaa inaad dhisto application delivery ah. Haddaba markiiba dhisi maysid applicationkaasi oo dhammaystiran. Waxaad ka bilaabaysaa core ideada appkaasi ama inta ugu yar ee features iyo functionalities ah ee fikradda appkaasi ku dhammaystirmayso. Tusaale ahaan, appkaas deliveryga ahi waxay fikradiis ku dhammaystirmaysaa inuu yeesho map laga dooran karo goobaha la geynayo deliveryga, lacag bixinta iyo codsiyada in la track garayn karo. Kuwaasi ayaa ka mid noqon kara MVP-ga uu yeelan karo app delivery ahi oo ay ku dhammaystirmayso fikradda appkaasi. Marka halkii aad dhisi lahayd appkii oo dhammaystiran, waxaad keliya dhisaysaa MVP-ga appkaasi ee ay ku dhammaystiran tahay fikradda appkaasi. Tani waxay ka caawinaysaa in si dhaqso badan tijaabin karto fikradaha, oo haddii aad aragto inay shaqaynayso fikradani, aad kusii dari karto features badan, haddii kalena aysan waqti badan kaga qaadan oo halkaas ku joojin karto. Qodobkaasi ma isla fahanay, dhalinyaro? Okay, qodobka labaadii aynu soo qaadanaynaa waa tech debt ama technical debt. Haddaba maxaa loola jeedaa tani? Tusaalahan aynu isna kusoo qaadanno. Waxaad ka shaqaynaysaa project, kadibna deadlinekii lagaa rabay in kusoo gudbiso projectkaasi ama ku dhammaystirto ayaa aad kugu soo dhawaaday. Dhowr saac inbaa kaaga hadhay, welina waxaa jira cilad ay tahay inaad xaliso. Kadibna si dhaqso badan ayaad u xalisay ciladihii. Waxaad qortay codes isku dhex qasan oo aan si fiican u habaysnayn, balse ciladii xalinaya. Project uu shaqaynayaa markaani, balse waxaad qaadatay deyn ah in xalkan aad imika kaga shaqaysiisay uusan ahayn mid long term ah oo in badan shaqaynaya, ama waxuu sababi karaa cillado dheeri ah oo xaaladda sii xumayn karaa. Waa deyn aad qaadatay, haddii aan si dhaqsi loo celinna ay dhib kaaga imaan karto. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in xalalkaad samaynayso aad ka fiirsato. Si kasta waqtigu kuugu kooban yahay, waa inaad ka fiirsataa xalalka aad samaynayso si aysan dhib dambe kaaga iman ama cillado hor leh aysan u sababin. Qodobkan saddexaad ee muuqaalkan kusoo qaadanaynaa waa DRY ama don't repeat yourself. Laga yaabee inaad hore u maqashay qodobkan ah DRY. Markaad qorayso codes, waxaa in badan dhacaysa in codeskaasi ay wadaagaan qaybo badan. Tusaalahaan, waxay wadaagi karaan functions. Adigoo ka shaqaynaya project ayaad u baahatay inaad samayso function aad ku hubinayso saxsanaanta emailska la gelinayo websitekaasi oo kale. Waxaad samaysay functionkii, okay, mar dambe ayaa haddana functionkii u baahatay, laga yaaba inaad uga baahatay project kale ama file kaleba. Ma fiicna inaad dib u qorto dhammaanba functionkii. Waxaad adeegsan kartaa habkan lagu magacaabo DRY ama don't repeat yourself, oo ah inaad functionkii ku qortid hal mar, oo aad tusaale ahaan u samaysid file khaas ah oo kale, oo shaqooyinka soo noqnoqda aad badanaa u samayso file khaas ah, sida loginka oo kale ama forget passwordka oo kale. Functionalitiekaas oo kale inaad u samayso files khaas ah ama inaad u samayso library ama package aad ku adeegsan karto project kasta ood ka shaqaynayso. Waxyaabahaas ayaad samayn kartaa si aysan kuugu dhicin inaad markasta u baahato inaad dib u qorto codeskii. Xitaa haddii aad adeegsanayso AI, hubi in fileska soo noqnoqda aad si gaar ah u ilaashato oo aad ku hagto AI-ga inuu kuwaas isticmaalo. Inaad adeegsato qodobkan DRY ah waxay ka caawinaysaa inaad si fudud u xalin karto cilladaha ku yimaada functionalitiska, ayna xitaa yaraadaan chanceska ay ku samaysmi karaan errors. DRY waxaa kasoo horjeeda wet ama write everything twice, oo ah inaadan raacin DRY ee aad shaqo kasta oo qabanayso ama functionalities kasta oo aad markaad u baahatid aad dib u qortid. Mana ahan waddo fiican. Muuqaalkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waxaynu rajeynaynaa inuu isla fahnay saddexdaas qodob ee aadka muhiimka u ah dhalinyarta ku cusub programmingka amaba ku cusub dhisidda projectyada real life-ka ah ee aan ahayn kuwa practice-ka ah. Waa muhiim inaad maskaxda ku hayso qodobadan markaad dhisayso project. Ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanid.